Waxaynu weli daba soconnaa iskhilaafka siyaasiga ah iyo kan xuduudeed ee kasoo cusboonada mandaqada Geeska Afrika, kaasi oo dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya, kadib markii heshiis Etoobiya ay la saxeexatay Somaliland oo ay Soomaaliya aaminsan tahay inay weli ka tirsan tahay. Wadamada haatan imka safka hore kasoo muuqday waxaa ka mid a Jabuuti, Eritrea iyo waddanka Masar, kuwaasi oo siyaasado kala duwan iyo sidoo kale isxulufaysi ay weligoodba kasoo jiri jireen. Hore waxaa farahaas kugu saareen dhul ballaadhan oo dhanka xuduudda wadamada Eritrea iyo Etoobiya oo ay kumanaan qof ciidda hoos mareen. Hase yeeshee, xilli dambe oo xukuumadda madaxweyne Abiy Axmed uu yimi xukunka, waa ay ku heshiiyeen waddankaasi ama xuduudahaasi waddankaasi uu leeyahay. Imikana waxaa waddanka Jabuuti ayaa waraaq soo saaray, taasi uu kaga soo horjeestay ama uu yidhi waxaanu ilaalinaynaa xuduudaha gobolka Geeska Afrika ee ku taala urur goboleedka IGAD, taasi oo u muuqata waraaq la safanaysa dhanka Muqdisho. Jabuuti iyo Muqdisho ayaa imika u muuqda in isxulufaysi cusub ay samaysanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna saaka u safray magaalada caasimadda ee Asmara ee dalka Eritrea, taasuu kula kulmayo dhigiisa Eritrea Isaias Afwerki. Waxa ugu weyn ee laga wada hadlaya ama labada mas-uul dhex yaalana waxa ay tahay arrimahan kasoo cusboonada mandaqada Geeska Afrika iyo Badda Cas oo Eritreyana ay kulaalayso. Taasi ayaa u muuqata mar kale inay jaa cusub u kaxayn doonto arrimaha cusub ee geeska kasoo cusboonaaday. Taa bedelkeedana waxaa xamaamooyinka kala urursanaya Somaliland oo iyo sidoo kale dalka Jabuuti oo in badan xulufaysi siyaasadeed iyo kuwa dhaqaaleba ahaa, waxaana ay ahaayeen wadamo aada u saaxiiba marka la xasuusto taariikhii lasoo maray amaba sidoo kale loo eego wadamada kale ee gobolka, taasi oo Somaliland iyo Jabuuti ay ahaayeen wadamo saaxiiba. Taasi ayaa imika u muuqanaysa in meel bannaan lagaga dhaqaaqay. Somaliland ayaa dhankeeda waxay raadinaysaa xulufaysi siyaasadeed oo ay kaga gudbato ama sidoo kale ay kaga gudubto hardankan adag ee siyaasiga ee haatan la isku baahaysanayo iyo sidii ay u meel mar uga dhigi lahayd heshiiska ay la gatay dalka Jabuuti. Mas-uuliyiinta ayaa iyaga dhammaantood waxay haatan ku howlan yihiin sidii meel mar qolow ay dhankeeda uga dhigi lahayd. Ha yeeshee, Soomaaliya ayaa weli meel sare ka joogta sidii ay u difaaci lahayd xuduud marka ay aaminsan tahay inay ka mid yihiin dhulka Soomaaliya, walow ay Somaliland 1991-kii ay sheegtay inay ka goday Soomaaliya inteeda kale axda qarameedkii ka dhacay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, 18-kii bishii May, oo dib loogu dhawaaqay jiritaanka amaba sidoo kale dib ula soo noqoshadii Somaliland wixii la isku odhan jiray Soomaaliya, kadib markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaamin jiray Generaal Maxamed Siyaad Barre kadib burburkii Soomaaliya. Ha yeeshee, weli Somaliland ictiraaf caalamiya kama ay helin wadamada, waana ta ugu weyn ee ku riixaysa inay 20 kilomitir oo bada ay siiso dalka Etoobiya, oo sheegay inay la raadin doonaan ictiraaf caalamiya amaba sidoo kale ay dhankooda tallaabadaasi qaadi doonaan. Muqdisho oo si weyn uga cadhaysan inay Somaliland la siiyo ictiraaf caalamiya ayaa waxa ay guddiga dhiisha iskaga dhigtay sidii ay uga hortegi lahayd damaca Etoobiya ee badraadinta iyo sidoo kale inay Somaliland ay hesho ictiraaf caalamiya. Haddana waxaa la eegi doonaa halka ay u jahaysato siyaasadan cusub oo mar kalena u dhaqaaqday jaha kale, kadib markay isbahaysan doonaan Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti iyo wadamo kale, halka ay Soomaaliya iyo Eritrea iyo Masar ay iska baahaysanayaan arrimaha gobolka. Jabuuti oo hogaamisa urur goboleedka IGAD ayaa dhankeeda maanta caddaysay mowqifkeeda iyo sidoo kale si ay u ixtiraamayso xuduudaha gumaysigu bixiya ama sidoo kale Afrika ay ku xadaysan tahay ee 1960-kii la xadeeyey, waana mid cusub oo dhankeeda uu taageera u muujinayso. Hore ayay Soomaaliya uga cabatay urur goboleedka IGAD kadib markii xogayaha guud ee ururkaasi uu caddeeyey amaba sidoo kale uu qirtay inay Soomaaliya ama ay Somalilandba ay xaq u leedahay inay wadankeeda gudihiisa ay wax ka bixiso, taasi oo ay Soomaaliya ugu baaqday urur goboleedka IGAD inay tallaabo ka qaadaan mas-uulkaasi oo hore u ahaan jiray wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Etoobiya. Haddana waa mar kale iyo weji cusub oo ay u dhaqaaqday khilaafkii Badda Cas iyo urur goboleedka IGAD. Horena mowqifkooda waxa u caddeeyay wadamo badan oo ka mid ah kuwan caalamiga iyo wadamada reer Yurub iyo kuwa kala duwan ee caalamka. Haddaba iminka loolanka ugu weyn ee mandaqada kusoo cusboonaaday waxaa weeye Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea oo haatan soo haysanaya iyo Jabuuti oo dhankeeda la yaabo inay kasoo muuqato. Dadka dirsa arrimaha mandaqada iyo isbedbedelka siyaasiga ee dani keentayga ayaa muujinaya sababaha keenay inay Somaliland iyo Jabuuti ay kala xamaamo urursadaan, kadib markii uu mas-uul sare oo wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ka shaqaynaya 7dii sano ee lasoo dhaafay, oo haatan iminka uu shalay jagadaasi baneeyey, kaasi oo deegaan ahaana kasoo jeedo deegaanka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay kasoo wada jeedaan. Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariido, wasaaradda gaashaandhigga Somaliland muddooyinkii u dambeeyey ahaa, ahaana mas-uul afgaaban oo la shaqeeya, amaba sidoo kale dadku ay rumaysan yihiin inuu jagadaasi ku ilaalinayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, ayaa jagadaasi shalay iska casilay. Waxaanu sheegay madaxweynaha Somaliland isay meel sare isla gaadheen. Su-aal Cabdiqani Caateeye la weydiiyo oo ahayd madaxweynaha ma usoo bandhigtay arrintan aad ka cadhootay, ayaa muujiyey inuuna madaxweyne aanay weji wanaagsan ku kala imanin, waana mid u muuqata in ay Jabuuti dhankeeda kasii baxayso faraha Somaliland. Somaliland ayaa gobolkan ahayd gobolka keliya ama sidoo kale waddanka keliya ay si gooniya ula shaqayn jirta ama ay gacanta ku haysay marka la eego wadamada gobolka oo dhammaantood dhabarka u jeediya jiritaanka ama sidoo kale madax banaanida Somaliland. Isku soo duubu, mar kale waxaynu sugi doonaa un halka ay xaaladani ku dambayso. Ee aan haddana dhanka kale eegne,